Kun oo qof ayaana ku dhintay dagaaladaasi. Waxaa kale oo iminka ay ku heshiiyeen in labada dal toos la isaga wici karo, safaarado ay furanayaan, Itoobiyana ay isticmaali doonto dekadaha Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iminka waa uu soo noqday, ka soo noqday magaalada Asmara oo waxa uu iminka ku soo noqday dalkaasi Etoobiya. Dad badan, gaar ahaan dhinaca Eritrea, ayaa aad looga soo dhoweeyey heshiiskan taariikhiga ah ee ay labada dal gaadheen, hormuudkana uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ilaa qaaradda Afrika ayaa xataa laga soo dhoweeyey isbeddelkan siyaasadeed ee uu samaynayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, maxawaare ayuu ku socdaa? Haddaba wararkii ugu dambeysay oo ay noo soo diyaarisay Mary Harba waxaa inoo soo koobaya Maxamed Maxamuud Cadde.
Dhowr bilood uun ka hor arrintaani ma ahayn mid suuragal ah. Laba hogaamiye oo aan ismaraynin ayaa kala hogaaminayay Etoobiya iyo Eritrea, waxayna u muuqdeen in ay colaad joogto ah labada dhinac ka dhexayso. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya, Abiy Axmed, ayaa bedelay wax allaaliya wixii ka horreeyey, waxaana hadda muuqata in colaaddii u dhexaysay ee dhulka la xiriirtay Etoobiya iyo Eritrea in sidii ay ku soo jeedisay hay-adda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta muranka xuduudada loo meelmariyey. Waxaa sidoo kale furmay dariiq cusub oo isbeddel ah, waxaana labada dhinac haddeertaan ay isku afgarteen in ay dib u yagleelaan xiriiro kala duwan oo ay ka mid tahay xagga gaadiidka, xagga isgaarsiinta iyo xagga diblomaasiyadda. Labada dal ayaa waxaa ku soo food leh caqabado waaweyn. Qaar yar ayaa shaki kaga jira isbeddelkan labada dhinac ee xiriirka cusub ah uu gacan ka geysanayo sidii horumar labada dhinac ay u samayn lahaayeen. Ma aha keliya Etoobiya, Eritrea laftirkeeda oo taa oo ambaqaad u samaynaysa gobolka guud ahaan.
Maxamed Maxamuud Cadde aad ayuu u faadsan yahay, mahadsan yahay aan idhahday. Haddaba si aanu u falanqayno arrimahaasi, waxa aan ka waraystay Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Waxa aanan bal marka hore weydiiyey waxa derder gelinaya heshiiskan.
Runtii heshiiskan waxaa derdergelinaya Prime Minister Abiy oo fakar cusub raba inuu ku soo dhaqo Etoobiya, jidkii hore ay ku taagnaydna ka weeciyo. Taasi waa kow. Tan labaad, Maraykanka oo raba in Eritrea oo muddo dheer go'doon ku jirtay, Maraykankuna ka dambeeyey go'doonka Eritrea la geliyo, sidii looga soo bixin lahaa, si wax looga bedelo istaraatiijiyadda Geeska Afrika oo 20kii sane ugu dambeysay uu Meles Etoobiya haystay ay kusoo cadcadaanayeen waxyeelada ay ku leedahay dalka China. Marka reer galbeedka oo arinta ka dambeeya, Abiyi oo fakar cusub la yimid, iyadoo la rabo in China meesha laga saaro, baa waxay yihiin saddexda xoog ee arintan dhinaca hadda ay u socoto kuwada.
Waa tahay Faysal, haddii aynu eegno iminka booqashadii Eritrea oo ku tegay oo kale, dad badan ayaa soo dhoweeyey, ha u badnaadaan reer Eritrea, laakiin waxaan indhaha laga qarsan karin iyaguna muuqday inay jiraan dad aan la dhacsanayn heshiiskan, gaar ahaanna waxaa farta lagu fiiqaya qowmiyadaha ka soo jeeda Tigriiga. Bal wax nooga iftiimi diidmadooda iyo waxay samayn karaan.
Madaxda Tigre oo Etoobiya qabsatay 1991dii iyo Eritrea, inkastoo markay dalka qabteen ay saaxiiba ahaayeen, cadawtinimo hore oo guun ah baa ka dhexaysay ilaa toddobaatameeyihii. Markii dambena watii ay is afgaran waayeen, layskuna qabsaday dhulkii Baadime ee dagaalka khanaani ka dhacay. Reer TPLF madaxdeedu waxay aad iyo aad iyo aad u saluugsan yihiin waxyeelada ay ku yeelan kartana weli aynaan qiyaasi karayn in arintaas oy dad badan kaga dhinteen, hormoodna ay ka ahaayeen, in aan Baadime si ayna iyagu rabin loo bixiyo, ayagoon lala tashan in la bixiyey, dib Eritrea loogu celiyey, isla markaana heshiiska wadahadaladiisa innaba aan la wargelin. Marka waxay u qaateen in dowladda cusub ee Abiyi ay kula kacday dagaal cad oo kama dambeyn ah oo ay ku hayso mowqifka Tigre ay ka qabeen arrintan iyo dhaxalkii uu ka tegey Meles Zenawi.
Dhinaca haddaynu eegno Eritrea, waxaa jira dagaalyahano badan oo iyaga laftooda ku taxan soohdintaas. Iyaga maxaa laga odhan karaa?
Waxaa lagu odhan karaa horta Isayas muddooyinkii uu Etoobiya iska ilaalinayay wuxuu dhisay ciidamo xoogan oo 300,000 hadda lagu qiyaasayo. 150,000 oo ciidamadaas ka mida waxay degan yihiin jiitinta sohdinta Etoobiya Eritrea u dhexeeya.
Isayas uma hayo kharash 300,000 oo ciidamo inuu qalabeeyo, raashino siiyo, mushaarra siiyo. Isagu faa'iidada weyn uu arko in dagaalku joogsado, labada dal isku soo noqdaan, ta ugu horeysa waxa weeye in ciidamada la dhimo, isla markaana haddii looba baahdaba qolada TPLF ay in uun dhaqdhaqaaq keento, Prime Minister Abiy oo xagga Etoobiya ka soo jeeda iyo Isayas oo cadho gaara u qaba qolada TPLF inay iskaba kaashan doonaan. Hadda waxaa la sheegayaa in TPLF tu aanay dhiibin hubabkii iyo wixii lixaad kale ay haysay. Marka labada arrimoodba Isayas faa'iida ugu jirta in ay haddii ay noqotaba ay dhirbaaxo mar uun gaadhsiiyaan TPLF, Prime Minister Abiyina uu ka faa'iideysto xooggaas Eritrea ay leedahay iyo dhaqaalaha oo la rabo haddii laysku furo labada dan. Eritrea oo runtii noqotay dhulgadoon, waxba aanay ka socon, dhaqaalaheedu aad iyo aad dib ugu dhacay, in hadda ay ka faa'iidi karto hadday iyadii Etoobiya isku furaadaan.
Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo goor sii horeysay iigu warramayay isagoo ku sugan stuudioga BBC da ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah asxaabta Facebook ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay. Maxamed Axmed Abulaale oo jooga Taleex waxa uu yidhi: "Waa arrin wanaagsan heshiiska ay gaadheen Eritrea iyo Etoobiya, waxayna u horseedaysaa labada dowladood iyo gobolkaba horumar aad u badan halka."